Madaxweynihii halkuu tegey? Waay, ma garanayno, waa la afduubtay. Mayda Hargeysu joogo ka tegey. Waay, madaxweynaha shacabka Somaliland ma oga, wallaahi shacabku ma oga, cid sii dhaweysa ma jirto, diyaaradda xilligu raacay lama garanayo. Madaxweynaha ku tegey Soomaaliya, Muqdisho ayuu ka tegey baa lasoo qoray. Nuur xamarku dhib badana. Markaa ma madaxweyne ma Soomaaliya laga iibinaya? Markaa hadduu Xasan Sheekh u tegey oo uu Xasan Sheekh u tegey, madaxweyne Soomaaliya doonta markaas ma waay. Madaxweynaha ku tegey, warbaahinta xataa Somaliland may hadal, hal qof oo soo qoray ma jiro madaxweynuhu halkaasuu tegey, xataa nin garanaya ma jiro. Believe me or not, qof garanaya madaxweynuhu meeshuu tegey ma jiro. Abraham Accordkii ayuu aaday. Aad iyo aad anigo Abraham Accordkaa hadduu saxeexo waa halis wallahi. Ya Somaliland way horumarta. Markaa Burco ayuu tegey, ay Laascaanood buu tegey ilaa soo qoray. Way, anaa idiin sheegi doonaa, way faahfaahin waan ka bixin doonaa. Dhii Jabuuti buu tegey baa la soo qoraya, Burcuu joogaa, Berbera la soo qoray, Muqdisho ayuu aaday baa la soo qoray, Indiyuu tegey baa la soo qoray, way Toon buu tegey. Waay, horta madaxweynihii calaamad su-aal baa saaran, question mark, question mark baa saaran. Madaxweynihii halkuu tegey baa la isweydiinaya. Magaaladii waa dooqsanta Hargeysa. War madaxweynuhu shalayta waa kii xafladda qabtay ee dadka la shirayey, maanta halkuu tegey? Halkuu baxay madaxweynihii? Ya waay, haddaba waxaan falanqayn doonaa haddii uu madaxweynuhu tagay meesha aan isla garanayno, muxuu madaxweynuhu kasoo qaadi doonaa? Maxaynu ka heli doonaa credit? Maxaynu soo kordhi doonaa hadduu heshiiskaas saxeexo? Maxaa Somaliland ay heli doontaa? Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa oo soo qoran doonaa. Markaa haddooda halkaas ka gelinaa baasha, dooda aan sharaxna meesha ka gelino, dooda halkaas caawa ka gelinaa. Dooda waa xasaasi ya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waaya, madaxweynuhu inuu qariyo safarkiisa ma saxba ma qaladba? Waan isfalanqaynaa, falanqayn toosan ku samaynaa. Arrinta maxaabiistana waan dul istaagnaa iyadana. Arrinta maxaabiistuna waa muhiim laga hadla caawa, aad iyo aad. Waayo, soo qabsada. Cid walbana barnaamijku waa furan yahay. Way, halkaa waxaa ku qoran deg deg madaxweynaha Somaliland oo booqasho taariikhiya ku tegey. Waa isla garanaysaa. Shalam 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 shalam. Way.
Shalom shalom Mawlido, shalom.
Waalaikum salaamu calaykum nadhe. Way, Cadaawa, Cadaawa sida Cadaawa ku tegey madaxweynihii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin dadka xagga sare saaran, Mawlida, Inta xagga hoose joogtaba si salaam baan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamayaa.
Shaashada saaxiibka inoo garaaca.
Horta madaxweynuhu hawshii qaranka ee loo irmaday si wanaagsan buu u wadaa. Waxaan kuri caawa Tel Aviv buu u hoyday. Waxaan kuri aqoonsigii, heshiiskii caadiga ahaa rasmiga ahaa baa lasoo ansixinaya, labada madaxweyneba saxeexii bay soo kala qaadanayaan, waxyaabihii lagu heshiiyo caadi oo dhammaystiran, heshiiskii oo dhammaystiran
Way, warbixintaad halkaad ka heshay marka? Warbixintaad sheegayso halkaad ka heshay, ka soo xigay?
Warbixintaas waxa weeyaan qolada madaxtooyada joogta oon toos la xidhiidhay baa warkaa ii caddeeyey. Warkaasi waa conform, waa war la isku raacay, ma garat? Madaxtooyada Somaliland baa warkaa
Dadka laga qariyo shacabka maxay tahay farxadda maca madaxweynaha arrintaas saad aragta?
Niyow, horta berigii hore siyaasaddeenu waxay ahayd ama siyaasadda Somaliland waxay iska
Ciddan laga qaranayaa se waayo ma shacabka Somaliland ba wax laga qaranaya mise dadka yaa bal halkaa dul sheegay?
May, horta imanka sidii Somaliland cadaawad cadaawo badan bay yeelatay, cadowgeeda aad u farabatay. Sidaa darteed siyaasadduna ilaa intaynu guusha ka gaadhayno ama ay noqonayno dowlad ama dal caalamka laga aqoonsan yahay oon cidna waxba ka qaadi karin, cadow iyo nacaba aynu waddo marinayno, waxaa inoo wanaagsan arrinkeenu inuu siyaasaddaa ku socdo sidaa kusii madaxweynahan wuxuu ku saxan yahay. Berigii hore imika siyaasadihii Muuse Biixi wax badan baa laga bartay. Wixiis waxa weeye Muuse Biixi talbuxu wuxuu soo wata baa la iska sii akhrisan jiray, ama wuxuu odhanaya hadalkiisaba isagoon hadlinba waa laga sii diyaargaroobi jiray. Markaa ninkani waxa weeye dadka Hargeysa kula nool xitaa ayaan wax badan ka warhaynba. Markaa siyaasadan uu soo dhigayo Cabdiraxmaan, dhalinyaradii warbaahinta laftooda, qoladii Jabuuti waxay soo dhigeen iyagii oo ninkii Ismaaciil Cumar Geele laftiisa hawshii waa ku kacsantay, waa yaaban yahay ninkaasoo dagaal rasmiya inala galay, cadaawadna inoogu bareeray. Waxaan kuri maanta waxaa la lahaa dhalinyaradii ama maxay ahayd reer Somaliland
Jabuuti waxay ku doodaysaa waxaan beentan Somaliland baa buunbuuninaysa, waxaa kama jiraan bay leeyihin. Arrintan maxay ka jawaabaysa?
Been maaha, Mawlidow, nimankii Canfar Cali aad iyo aad bay u dagaalameen. Waxaan kuri saldhigyay gubeen, waxaan ku 12 askari bay dileen, waxay qafaasheen askar kaloo fara badan.
Beenta dhaaf, beenta dhaaf.
Warkaasi waa war la isku raacsan yahay, warkaasi war la isku raacsan yahay. Jabuuti gudaheeda oo 12 askari lagu dilay oo waxaan ku uri askarna la qafaashay, maxaad u malayn? Waa xaafad, ma garanaysaa? Marka maanta qoladii Jabuuti iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geele laftiisa warkiisa oo waxa weeye ilaa wiina soo gaaray ilaa caawa midnight uuna hor imanaya warkaas, warkoo buuxa. Odaygaa laftiisa filinkiisa waa soo gabagaboobay. Waan jecelahay cadow badan ay Somaliland leedahay, waxna Ilaahay baa jabinaya. Sayahzamu jamcu wa yuwalluuna dubur baa Ilaahay yidhi. Dabaday jebinayaan.
ويهزم الجمع ويولون الدبر فليس عبدها way. Madaxweynuhu meesha uu tegey bal dul istaag, halkuu tegey?
Madaxweynihii Tel Aviv buu joogaa. Aqoonsigii waxaan ku waa soo ifbaxayaa, waxaan ku dalalkii badnaaye kale waa soo dhiiranayaan. Dadkii lahaa maxay hayday aqoonsiga, sidii maanta Fahad Yaasiin oo kale wuxuu ka hadlayay oo kale. Fahad Yaasiin waa ninka taagan Somaliland baa aqoonsatay maxay hayday Israa'iil, laakiin Israa'iil waxba may aqoonsan. Marka horta dadkan Soomaaliya ama dadkan doonaya inay attentionka reer Somaliland propaganda iyo attentionka caalamka kusoo jeesaan, horta dadkana waa dad la bartay, caalamkuna waxba kama gooyaan. Laakiin reer Somaliland ujeeddo iyo hadafkay leeyihiin wadadii caddayd bay cagta saaraya ku caraabiyo cimrigii jiriya oo caynaankahay. War waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro waxay wadadii aqoonsiga jidkii horumarka.
Madaxweynuhu markaa heshiiskii Abraham Accord hadduu soo saxeexo, maxaa Somaliland suga? Halkaasaa dood fiican ku jirta. Abraham Accord hadduu soo saxeexo, maxaa faa'iido ku jirta?
Waxaa faa'iido ku jira Horta dalalka Abraham Accordka ku jira waxay ku qasban yihiin inay dhammaantood Somaliland wada aqoonsadaan.
Maxaa khasaare ku jira?
Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, Abraham Accordku wuxuu dhigayaa in arrimaha difaaca layska kaashado, oo maxay ahayday difaaca dalka layska kaashado. Wuxuu dhigaya horumarka in laga wada shaqeeyo. Wuxuu dhigaya in investmentka ama maxay ahayday wax Somaliland loo soo saaro, wax alla wixii dhaqaalaha, wixii maxay ahayday militariga laga kaabo, maxay ahayday beeraha, caafimaadka, dhaqaalaha, wax kasta oo waxaan ku dal u baahan yahay laga hormariyo.
Marka amnigii Somaliland, amnigeedii la sugo oo badii iyo dhammaan cirya dhulba in la sugo amnigeeda Somaliland, arrintaas usoo kordhaysa marka maanta.
Arrinkaas wuu soo kordhaya iyo tababar xagga militariga oo weliba saanadii militariga laga caawiyo. Waxaan ku in Somaliland dee ay noqoto dalalka caalamka maxay ahayday awoodaha kule ee dhaqaalahan dalkeeda maxay ahayday laga soo saaro dee khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay, waxaasoo dhan bay maxay ahayday ayay u horseedaysa.
Way faa'iidada markaa ugu jirta in Abraham Accordka lasoo saxeexo difaacii Somaliland baa waxaa kusoo kordhaysa Somaliland, sax?
Dhinaca Israa'iil iyaduna waxay ka dan leedahay un dee istiraatiiji ahaan iyo maxay ahayday Baabalmandabka inay ku yeelato qayb maamul ay ka fadhiisatay iyadiyo Maraykankuba waa saldhigyo weyn iyo Imaaraadku, saddexduba waxay doonayaan iyagoo dhinacna iskaga wada midaysan, dhinacna ku kala duwan ayay haddana meesha wada fadhiyaan saddexdoodba. Markaa Baabalmandabka iyagana u muhiima inay howlahooda kala socdaan. Waxay ahayday istiraatiiji ahaanna maxay ahayday iyaga laftooda ayaa maxay ahayday halkaas soo degaya. Marka Israa'iil lafteeda taadan baa ugu
Maxaa cadaadis way kolley, maadaama imika Cirro uu tagay Tel Aviv, Soomaalidii kale ma oga. Markay ogaadaan cadaadis maxay nagaga imanayaan nimankaas? Maxaa dhici karaa haddii ay ogaadaan inuu Xasan Sheekh iyo nimankaas, maxay samayn karaan?
Horta kuwaasi hadday ogaadaan iyo haddaanay ogaanba, horta Mawlidow, dad maxay ahayday adduunka quantity quality baa la kala dad Dad saamayn leh oo waa kuwii dee imaka labadii cishaba halkan maxay ahayday Sool bare waa kuwii joogay dee durbaanada ka tumanay hadday wax tarayaan.
Muxuu saameyn keeni karaa? Saameyn maxay ugu yeelan karaan, sax?
Magar cid alle cid falanqaysay iyo cid arrinkooda wax ka soo qaaday iyo cid meel soo qortay iyo wargeysta soo qaatay iyo cid wax ku fashimi jirto. Sacuudigina Yeman baaba ku mashquulsan yahay oo qoladii Yaman iyo cadantii iyo wixiibu hawsheeda wadaa. Marka dadkan dad ciidu soo jeedo waa burcad, waa tuug. Tuugtana marka wax samcad leh male, laakiin waxaan ku tusi doonaa marka Ibraahim Markuu Ibraahim Accordka soo saxeexo, Abraham Accordka markuu soo saxeexo Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku tusi doonaa New York Time iyo waxaan ku wargeysyada caalamka iyo idaacadaha caalamka oo qaadaa dhigaya.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan ku tusi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo sawirro la soo galay oo madaxtooyada Tel Aviv dhex taagan. Waxaan ku tusi doonaa maxay ahayday de waxaan ku adduunka gilgilma oo waxaan ku warkii maalintii warkaa weyn oo kale uu soo kordha.
Way dhulgariir baa dhici doonaa, way dhulgariir baa, way waa mahadsan Way waa mahadsan tahay mudiga. Way waxaan siinayaa UK, UK soo dhawow
Anaa ka horreeya Mawlida, walaale.
Maxay gabadhaan siinaya kaad way arrinta Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa iyo ballaarintii maxaabiistana shida, maadaama reer Laascaanood tahay shida.
Wallaahi anigu maxaabiis ma ogi, wax informationana ma hayo. Maxaabiis la sii daayeyna dee lama soo bandhiginin, kamana warqabo oo taa adaa iga warran baan u malaynaya, anigu ma ogi.
Maxaabiistii waa la sii daynaya, waa Firdhiyo, waa lagu qasbay inuu sii daayo, sax waa garta.
Maxaabiista dee in la sii daayo miyaa waa heshiis miyaa yimid wadahadal? Taa ma ogi.
Dhinaca Soomaali iyaga waa loo sheegay inay sii daayaan, Somalilandna ay sii dayso.
Haye, sida arrintaa markaa Waxba warkama haysa?
Haa, may taa ma ogi. Haa, may taa ma ogi, maxaabiistu way xiran yihiin, wax formationa taa kama hayo. Maxaan kaloo kaaga jawaabay?
Madaxweyne Cira maadaama uu safar galay, arrinta Abraham Accordka bal maxaa adiga ku muuqda ee ka soo bixi kara Abraham Accordka?
De horta Abraham Accord macnihiis waa gaalnimo. Anigu waa aqaanaa Abraham Accord waxay tahay.
War gaalnimo Abraham Accord
Haa, waa waxaa lagu beeninayaa diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed. Waxaana lagu xalaashanayaa dhulka Falastiin inaan laga hadli karin ama aysan Falastiin dhul lahayn. Dadku waxaad moodaa Abraham, macnaha Ibrahim ma horta waa Abraham Accord. Abraham baa la dhahaa.
Abraham Nabi Ibrahim, diintii Nabi Ibrahim.
Haa, nebi bay iyagu u haystaan Yuhuudda. Haa, dadku waxaad moodaa wiilka hadda hadlay iga qosliyey. Financial baa horta waa qaab diimeed baa loo isticmaalaa. Anigu subxaan Allah baan leeyahay. Kabana hadlo Abraham Accord iyo kooxda Yuhuudda waxay wadato oo ay ka dhigatay gaashaanbuur ama calaamad astaan lagu beeninayo diinta Islaamka. Qofkaan aqoon Abraham Accord waa qof wax lagu beeninaya Nebi Maxamed. Maahan xusbi iyo meel dhaqaala laga hela iyo meel security iyo protect midna maahan. Waa qaab diimeed baa loo isticmaalaa. Yuhuudduna way isticmaali jireen, waxay yaqaanaan wiil iyagu wiilkii Alle u haystaan. Marka Abraham Accord wax la saxiixo iyo wax diinta Islaamka dhaawacaya oo dee qof muslin anigu ma aaminsani Abraham Accord buu saxiixaya. Hadduu Cabdiraxmaan diinta ka baxay dee wuu saxiixi karaa, laakiin qof muslin oo Nebi Maxamed haddii wax beeninaya aad saxiixdo, dee ma garanayo diinta waxay ka qabto.
Morocco caawa kubadda ciyaaraysa. Way qolada caawa kubadda ciyaaraysa Morocco weeyaan. Abraham Accord bay saxeexeen. Kulli iyagaan taageersana caawa ciyaarta. Abraham Accord dee Sacuudiga wuu ku biiray, wuu ku biirayaa.
Sacuudi kuma biirin, mawlid been.
Wuu ku biiraya, laakiin way Morocco saxeexday.
No, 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 no.
Morocco maxaad u aragtaa marka, maadaama iyagana ay Morocco saxeexday?
Ni horta Morocco anigu meel ku saxiixday ma arag. Dad baa dhaha Morocco saxiixday, waxaanan ogeyna been kama sheegi karo. Abraham Accord macnihiisu waa inaad beeniso dhulka Falastiin inaysan lahayn, gashaanbuur camal weeye, waana diinta Yuhuudda inaad qaadatid. Haddaad maanta qaadatana dee anigu ma garanayo Ciro wuxuu hadda hadduu Abraham Accord soo saxiixay waxay kusoo kordhinayso. Abraham Accord dhaqaalana ma bixiso, financial ma bixiso, protectora ma ahan. Waa mabda' diimeed oo lagu beeninayo Nebi Maxamed. Qofka akhriyana dee wuu garanayaa. Imaaraadka buunbuuniyey oo beri dhaweed xafiis u furtay oo wuxuu ku yaalaa masjid weyn ba waxay uga fureen Dubai oo lagu caabudo oo madaxa gidaarka lagu xoqo, waxaasay u fureen. Wayna baahiyeen, wax sii buunbuuniyey Imaaraadkay ahaayeen. Marka anigu Ibrahim Accord dee haddaad soo dhaweynaysaan dee okay, waa caadi. Hadda ka horba dee Ibrahim Xajiga 72-dii iyo 95-tii labadaba wuu qoray inay Yuhuudda baartkada yihiin. Marka waa ku hambalyeynayna.
Israa'iil maxay Somaliland kusoo kordhin kartaa? Bal xagga positive ka eeg, faa'iido ma u leedahay?
Anigu Israa'iil oo dee dhaqaala weligay ma maqal Israa'iil baa meel biyo geynaysa, xitaa biyaha tuubada lagu isticmaalo maaragta. Israa'iil baa waxay ku caawisay dal biyo ama tiish ama golofaska faraha la isaga xidho. Anigu ma maqal Israa'iil oo baa meel ku caawisay oo
Marka nimankaas wax caawiyey weligaa maad arag, dhaqaalana
Ha, anigu maya, haddaa qofkii hayaha noo soo qabo ballaadhiyo weydii. Israa'iil baa xitaa biyo golofiska maas dadka u geynaysa xitaa ma maqal. Dee idinku Israa'iil macnaheeda anigu dadka Isaaqa waa u fiirsaday, macnaha Israa'iil maba yaqaaniinba. Dalkii ugu horreeyey ee calan Israa'iil lala yaaca.
Macnaha Israa'iil muxuu yahay markaa, muxuu yahay?
Horta maalintii Israa'iil waxay tiri 70,000 oo qof baan Falastiin ka dilan, laakiin waa been. 350,000 baa la sheegaya, ma garata. Waxaa la leeyahay Bini Netanyahu in xilka laga qaadaa, genocide xoog leh buuba geystay. Iyagii baa is eedaynayaba, xitaa maarta kuwooda qoraaga oo gudaha ku jira iyo iyagii baa is haystaa. Marka idinku Israa'iil wayna ictiraaftay, waa idinku hambalyeynayaa, waa meel fiican Israa'iil, horumar baad ka helaysaan, dhaqaalaad ka helaysaan. Khatarteeda 99% weeye. Marka 99%.
Khatarteeda maxaa ka mid ah adigu kuu muuqda maadaama gabar Soomaaliyeed
Hadda anigu markaan idin fiiriyey, badda unbaa inii harsan inaad ka tahriibtaan. Jabuuti waa la colaysateen, Etoobiya waa la colaysateen, bariga waa la colaysateen, Israa'iil waa eg. Waxaan siyaasad maaha waxa samaynaysaan hadda. Ismaaciil markii la caayaysaan oo 33 sano inaas nuujinayay waa la dagaalamaysaan. Maaha qof walba inaad la dirirto, macnaheedu siyaasaddu maahan ooda kugu dayran oo dhan inaad la dirirto. Weliba qolyahan Garxajis waxay moodaa inay xog xawli ku soconayaan dalka. Markay yimaadeen Etoobiya dagaal ku bilaabeen, kilinka shanaad bay la dirireen.